بسم الله، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما. يقول النووي رحمه الله: باب wuxuu baab yahay fii qowlihi tacaala, Ilaahay hadalkiisa tafsiirkiisa ayuu ku saabsan yahay. Waandir, nabiyow u dig, cashiirataka, qaraabadaada, al aqrabiina, ee sokeeyaha ee kuu dhow u dig baa nabiga la yidhi sala allahu calayh wasalam. Qaala imaamu Muslim raximahu llah: xadahanaa Qutayba ibnu Saciid wa Zuhayr ibnu Xarbin qaala xadahanaa Jariir ibnu Cabdilxamiid adabbi can Cabdilmalik ibni Cumayr can Muusa ibni Talxa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, Abu Hurayre wuxuu yidhi: lamaa unzilat, kolkii la soo dejiyey, hadihi alaaya, aayaddan markii la soo dejiyey, waandir cashiirataka alaqrabiin, dacaa nabiga wuxuu u yeedhay, dacaa wuxuu u yeedhay rasuulullahi, rasuulku Ilaahay, Qurayshan, Quraysh buu iskugu yeedhay. Faijtamacuu, Quraysh way soo aruureen. Facamma, dacwadii iyo yeeritaankii caam buu ka dhigay, kor buu ka qabtay, yacni xagga kore, qabiilka kore ee reer Quraysheed yuu ka qabtay. Wakhasa, goonina wuu ka dhigo oo jilbaha hoose iyo qoysaska hoosena wuu u dhawaaqay oo waa u yeedhay. Faqaala, nabiga wuxuu yidhi: yaa bani Kacab ibnu Lu'ay, war ree Kacab ibnu Lu'ayow, war anqiduu, badbaadiya, anfusakum, nafafyaalkiina, min annaari, naar ka badbaadiya. Yaa bani Mura ibnu Kacab, ree Mura ibnu Kacabow, war anqiduu, ka badbaadiya, anfusakum, nafyaalkiina, min annaari, naar. Yaa bani Cabdishams, ree bani Cabdishamsiyow, anqiduu anfusakum min annaar, naftiina naar ka badbaadiya. Yaa bani Cabdimunaaf, ree bani Cabdimunaafow, anqiduu anfusakum min annaar, naftiina naar ka badbaadiya. Yaa bani Haashim, hoos usoo dhaadhacay, waa qoyskiisii hoosay. Yaa bani Haashim, reer bani Haashimow, anqiduu, ka badbaadiya, anfusakum, nafyaalkiina, min annaari, naar. Yaa bani Cabdimuddalib, reer bani Cabdimualibow, anqiduu anfusakum min annaar. Yaa Faatimatu, Faadimaay, waa gabadhiisii, anqidii, badbaadi, nafsaki, naftaada waxaad ka badbaadaysaa, min annaari, naar ka badbaadi. Fa innii aniga laa amliku, kuuma hanan karo, lakum idinka, min Allahi, ilahay xaggiisa idinkama hanan karo oo idinkama qaban karo, shay-an, waxna, wax aan idiin qaban karo xag Ilaahay iyo qiyaamo markii la tago ma jiro. Hayra laakiine anna lakum, idinka waxaa idiin sugnaaday intaan adduunyada joogno, raximan, raximnimo, saabulluha, aan xariirinahayo, bibilaalihaa, xariirinteeda wey. Yacni intaan adduunyada joogno raxim baa naga dhexeeyaa, raximnimadaas unbaan waan xariirinahayaa oo waan wadayaa, laakiin markii aakhara la tago cadaabta Ilaahay waxba idinkama qaban karo. Hadday cadaab idiin waajibto, waxaan hadda idinka qaban karo cadaabta Ilaahay ma jiro, buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam aayaddii waandir cashiirataka alaqrabiin saasuu u fuliyey. Waxadaanaa Cubaydullaahi ibnu Cumar Alqawaariiri Abu Saciid qaala wuxuu yidhi: xadaanaa Abu Cawaana Wadax ibn Cabdillahi Alyashkuri can Cabdilmalik ibni Cumayr bihada lisnaadi buu wariyey. Waxadiidu Jariirin baa, xadiidku Jariir baana atamu, ka taamsan oo wa ashbacu, ka dheer. Xadiidka Jariir baa matni ahaan ka taamsan midkan uu warinahayo ninka la yidhaahdo maarata Cabdilmalik, oona ka maarata taamsan. Ashbacda bimacnaa waxaa weeyaan atwal, ka dheer waay. Qaala wuxuu yidhi: xadaanaa Muxamed ibn Cabdillaahi ibnu Numayr qaala wuxuu yidhi: xadaanaa Wakiic ibnu Jaraax wayunis ibnu Bukayr qaala xadaanaa Hishaam ibnu Curwa can abiihi Curwata ibni Zubayr can Caaishata qaalat radi allahu canha qaalat, waxay tiri Caaisha: lamaa nazalat, markay soo degtay waandir cashiirataka alaqrabiin, qaama wuxuu isku taagay rasuululahi, isku Ilaahi, cala Asafa, buurta Safa ah yuu korkeeda isu taagay. Kolkaasuu faqaala wuxuu yidhi: yaa Faatima, Faatimaay, binta Muxamed, Muxamed gabadhiisa aheeday, yaa Safiyatu, Safiyay, binta Cabdimuddalib, nabiga eedadiisa aheeday, in Cabdimuddalib aheeday, yaa bani Cabdilmuddalib, reer bani Cabdimualibow, laa amliku, idinma qaban karo, idinma mulkiyo, lakum idinka, min Allaahi, min cadaabillaahi, shay-an, waxba idinkama qaban karo, cadaabta Ilaahay waxba idinkama qaban karo. Saluuni, hadda i weydiista adduunyada intaan joogo, min maali, xoolahayda, maa shi'tum, waxaad doontaan. Hadda intaan adduunyada joogo xiriirin iyo xoolahayga waxaad iga rabtaanba waan idin siin karaa, waanan idiin xiriirin karaa, laakiin ciqaab Ilaahay iyo cadaab Ilaahay markay qiyaamo timaado waxba idinkama qaban karo.
Waxadaanii Xarmalatu ibnu Yaxya Atujiibi qaala wuxuu yidhi akhbaranaa ibnu Wahb Cabdullaahi wey qaala wuxuu yidhi akhbaranaa Yunus ibnu Yaziid Alayli can ibni Shihaab qaala wuxuu yidhi akhbaranii ibnu Musayib, Saciid ibnu Musayib, wa Abu Salama ibnu Cabdiraxmaan ana Aba Hurayrata radia allahu canhu ayaa qaala wuxuu yidhahday qaala rasuulu llah, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala allah alay slam, xiina unzila calayhi, markii lagu soo dejiyey waandir cashiirataka alaqrabiin, wuxuu yidhi yaa macshara Quraysh, Quraysh isku imaadkeeday, war ishtaruu iibsada anfusakum, nafafyaalkiina, min Allahi, Ilaahay ka iibsada, Ilaahay naftiina ka gata. Hadda intaa adduunyada joogtaan nafafyaalkiina iibsada oo Ilaahay ka iibsada. Laa uqnii, ma tari karo, cankum idinka xaggiina, min Allahi, min cadaab illaah, cadaabka Ilaahay, shay-an, waxba idinkama tari karo. Yaa bani Cabdilmuddalib, reer bani Cabdimualibow, laa uqnii cankum min Allahi shaya, Ilaahay xaggiisa ciqaabtiisa waxba idinkama tari karo. Yaa Cabaas, waa nabiga adeerkiis Cabaas ibni Cabdilmualibow, laa uqnii canka min Allahi shaya, xag Ilaahay waxba kaagama tari karo. Yaa Safiya, Safiyata camata Rasuulillaah, rasuulka eedadiisa aheeday, laa uqni canki min Allahi shaya, cadaabka Ilahay waxba kaagama qaban karo. Yaa Faatimatu, Faatimay binta Rasuulillaah, rasuulka gabadhiisa aheeday, saliinii i weydiiso intaan adduunyada joogno, maa shi'ti, wax allaala waxaa doonta i warso, laa uqnii canki min Allahi shaya, cadaabta Ilaahay waxba kaagama qaban karo, cadaabta Ilahay waxba kuuma taraayo, waxba kaagama tari karo. Marka nasab iyo yani waxaa waxba kuuma idinma qabanahaye hadda intaa adduunyada joogtaan idinka Ilaahay camal wanaagsan oola imaada, Ilaahayna waxa weeyaan macaasidiisa iyo dunuubtiisa ka fogaada, saasuu nabiga leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Waxadaanii Camarin Naaqid. Camar marka Nabi Maxamed hadduu leeyahay gabadhiisii iyo dadkii ugu sokeeyey hadduu leeyahay Ilaahay agtiisa waxba idinkama qaban karo, ninka dhahayo hadda adduunyo isagoo joogo ani isku kay halleh, adi soo maha, muriidkaygii baa tahay, ani isku kay halleh bes, adi anagaa dhabarka kaa taabtay, kaas ku Ilaahay yaqaano maaha subxaana wa tacaala. Shadaa'idda iyo qiyaamo waxa yaallana ma aqaano, warka ma hayo. Nabi Maxamed sala allah alay slam meesha uu leeyahay waxba idinma qaban karo dadkii ugu sokeeyey, Faatima gabadhii isagu u dhalay iyo wuxuu leeyahay Ilaahay hortiisa markii la tago haddii naar aad gasho waxba kuuma qaban karuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxadaanii Camar ibnu Naaqid qaala wuxuu yidhi xadaanaa Mucaawiya ibnu Camar wey qaala wuxuu yidhi xadaanaa Zaa'ida ibnu Qudaama wey qaala wuxuu yidhi xadaanaa Cabdullaahi ibnu Dhakwaan can Alacraj Cabdiraxmaan ibnu Hurmuz can Abi Hurayrata can nabiy sal slam naxwa hada, kaasoo kale u wariyey. Qaala wuxuu yidhi xadaanaa Abu Kamil Aljaxdari Fudayl ibnu Xusein baa la dhahaa, Abu Kamil Aljaxdari Fudayl ibnu Xusein qaala wuxuu yidhi xadaanaa Yaziid ibnu Zurayc qaala wuxuu yidhi xadaana Taymiyu, Taymi baa inoo warramay, Ibraahim Taymi, can Abi Cuthmaan Cabdiraxmaan wey can Qabiisata ibn Mukhaariq wa Zuhayr ibni Camr qaala waxay yidhahdeen lamaa nazalad, markay soo degtay waandir cashiirataka alaqrabiin markay soo degtay, qaala nabi qaala wuxuu yidhi indalaqa wuu tagay. Qaala wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo Zuhayr ibnu Camr, indalaqa wuu tagay nabiyullaahi, nabiga Ilaahay wuxuu aaday ilaa radmatin, dhagax tuur ah yuu aaday, yani dhagax tuur ahoo burbur ah ayuu aaday, kaasoo min jabalin buur ka ahaaday. Facalaa meeshii buu fuulay, dhagaxii burburka ahaa ee buurta xaggeeda ka ahaaday yuu fuulay. Aclaahu xaggiisa sare xajaran dhagax buu fuulay xagga kore ah. Uma naadaa wuu dhawaaqay, yaa bani Cabdi Munaaf, reer bani Cabdi Munaafow, inii aniga nadiirun dige baan idiin ahay, mid idiin dige hayaan ahay. Inamaa mahalii, aniga tusaalahayga iyo wa mahalukum, idinka tusaalihiina waxaan isku nahay ka maali rajulin, sidii nin oo kale, ninkaasoo ra'aa arkay alcaduwa cadow arkay oo fandalaqa soo tagay yarba'u asagoo badbaadinahayo ahlahu reerkiis. Nin baa cadow soo arkay reerkiisii iyo dadkiisi ku soo socdo, kolkaasuu reerkiisii si uu u xifdiyo, u ilaaliyo, u badbaadiyo yuu soo hor orday cadowgii. Fakhashiya wuxuu ka baqay marka an yasbiquuhu, inay ka soo hormaraan cadowgii, inuu ka hormaro oo dadkii baabi'iyuu ka cabsaday. Markaasuu fajacala wuxuu gudagalay ninka asaga ahaa yahtifu inuu dhawaaqahayo oo uu leeyahay yaa sabaaxa, yaa sabaaxa, ha war wareey wareey, war waa coley coley ka baxay inuu leeyahay. Sabaaxaha waxa weye waa kelimad colcolaadin waaye, ha yaa la dhahaa wey. Weliba nabiga riwaayadda kale waxay ahayd ana nadiiru lcuryaan. Waxay samayn jireen markuu ninka col soo dhow arko oo uu rabo dadka inuu u digo, uu isqaawin jiri, marada intuu iska siibo oo marada ulgeliyo yuu waxaa weye qaylinayo, maradii buu warfin. Dadkii marka waxay sii bilaabayaan qax iyo carar iyo isdiyaarin ayay sii bilaabayaan. Marka ana nadiir alcuryaan saasoo kalena cadaab Ilaahay baan hor socdaa, cadaab Ilaahay baan waxa weeyaan idinka digahayaa, saasuu nabiga alayh salatu salaam ayuu dhahayay.
Waxadaanaa Muxamed ibn Cabdilaclaa qaala wuxuu yihi xadaana Almuctamir ibnu Sulaymaan wey can abiihi, abihiisa Sulaymaan ibn Darkhan Itaymi, qaala wuxuu yihi xadaanaa Cabdiraxmaan. Ninka hadda uu lahaa Taymi uu lahaabaa ninkan Sulaymaan ibn Darkhan Taymi wey. Xadaanaa Abu Cuthmaan Cabdiraxmaan ibnu Mil ama Mul ama Mal can Zuhayr ibni Camr wa Qabisata ibni Mukhaari can nabiy sl binaxwihi. وxadaثna Abu Kurayb Moxamed ibn alcalaa qala wuxuu yihi xadaثna Abu Usama Xamaad ibn Usama can Alacmash can Camr ibni Murata can Saciid ibni Jubayr can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaala Ibn Cabaas wuxuu yidhi lamaa nazalad, markay soo degtay, hadihi alaaya, aayadan waandir cashiirataka alaqrabiin markay soo degtay, warahdhaka, jamaacadaada iyo kooxdaadana, minhum ayagay ka mid yihiin, almukhlasiina ee la saafigareeyey. Wuxuu leeyahay Imaamu Nawawi raxmat ullahi calayhi, aayadda way isla socotay, waandir cashiirataka alaqrabiin warahdaka minhum almukhlasiin, saasay ahayd aayad. Markii dambe qaybtan baa la nasakhay, warahdaka minhum almukhlasiin waa la nasakhay, waa la nasakhayoo Qur-aankii la nasakhay ku jirtay. Marka waandir, u dig, cashiirataka, qaraabadaada, alaqrabiina ee sokoyaha. Waxaad kaloo u digtaa warahdaka, kooxdaada, kooxda adiga kula socoto, Abubakar iyo ay ka mid yihiin, oo minhum iyaga ka mid ah, almukhlasiina ee la saafigareeyey ee daacadda ah, kuwaasna u dig. Kharaja, wuu baxay Rasuululahi, wuu baxay slam, xataa sacida, ilaa uu fuulo, Asafa, buurtii Safa ilaa uu fuulo. Fahatafa, wuu dhawaaqay nabiga, yaa sabaaxaah buu ku dhawaaqay, waa wareey, waa saasoo kale ku dhawaaqay. Faqaaluu, waxay dhaheen, man haada, kan waa kee, alladii midkaasoo yahtifu dhawaaqahayo? Qaaluu, waxay dhaheen, Muxamadun, huwa Muxamadun, waa Muxamed. Faijtamacuu ilayhi, way u soo aruureen. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi, yaa banii fulaan, reer hebelow, yaa banii fulaan, reer hebelow, yaa banii fulaan, reer hebelow. Yani qoys qoys buu Quraysh yuu u tiriyey. Yaa bani Cabdimanaaf, reer bani Cabdimunaafow, hoos buu usoo degay. Yaa bani Cabdimuddalib, reer bani Cabdimualibow. Faijtamacuu ilayhi, way usoo aruureen. Markaasuu faqaala wuxuu yidhi, ara'aytakum, bal ka warrama, low akhbartukum, haddaan idinka warramo, anna khaylan, farda, ciidan farda wato ayaa yaa takhruju soo baxaysaa oo takhruju soo baxayso yaa bisafxi hada aljabal, buurtan hoosteeda ku sugan haddaan idiin dhaho, akuntum ma ahaan laheedeen musadiqiya, kuwa iga rumaysto, ma iga rumaysan laheedeen haddii aan idiin dhahay buurtan aan saaranahay xaggeeda kale ee hoosay waa ciidan ku sugan oo soo baxaya, idinku soo socdaa, ma iga rumaysan laheedeen? Qaaluu, waxay dhaheen, maa jarabnaa, ma aanan kugu tijaabinin, calayka, korkaada, kadiban, been, weligaa been maanan kugu ogeyn oo been maanan kugu tijaabinin, run baan kaaga qaadan lahayn. Qaala, markaasuu nabigu wuxuu yidhi, fa innii aniga nadiirun, dige baan ahay, lakum, idinka baan idiin digayaa, bayna yaday cadaabin shadiid, cadaab daran oo adag hortiisaan dige idinka ahaa wey. Haddii cadow aad iga qaadan lahaydeen idinku soo socdo haddaan idinka warramo, cadaab baan hor socdaa, cadaab Ilaahay xaggiisa ka soo socdo yaan hor socdaa oo aad u adag oo aad u daran. Qaala, markaasu wuxuu yidhi, faqaala Abulahab, Abulahab baa wuxuu ku yidhaahdee, tabban laka, halaag baa kuu sugnaada ku yidhi. Waa adeerkiis, camuhu shaqiiq, yaa wuxuu ku yidhi, tabban lak, halaag baa kuu sugnaaday, amaa jamactanaa ila lihaada, wax kale miyaadan noo kulmin ilaa taa mooyaane, arrintaa un miyaan isku kaynkayn? Uma qaama, wuu istaagay Abulahab arrintaa markuu yidhi, intuu kacay yaa fanazalad, waxaa soo degtay haadihi suura soo degtay, tabbat, waxaa halaagsantay, yadaa Abi Lahabin, Abi Lahab labadiisa gacmood baa halaagsantay, wa tabba, asagoo dhanna waa halaagsamay. Kadaa, sidaasuu qara'a Alacmash, Acmash saasuu aqriyey. Maya, waxay ahayd wuxuu u akhriyey tabbat yadaa Abi Lahabin waqad tabba. Acmash baa saa aqriyey, waqad tabba, wuuna halaagsamay xaqiiqe. Kada qara'a Alacmash buu akhriyey ilaa aakhiri suura, suuradda aakhirkeeda intii laga gaaro. وxadaثna Abu Bakr بn Abi Shaybata وAbu Kurayb Maxamed bn Calaa qaala xadaثna Abu Mucaawiyata can Alacmash bihada alisnaad qaala wuxuu yihi, sacida rasuulu llahi, wuxuu fuulay, daata yowmin, maalin maalmaha ka mid a, Asafa, buurta Safuu fuulay. Faqala wuxuu yihi, yaa sabaaxah, binaxwi xadiidi Abi Usaamatu sheegay, walam yadkur, ma sheegin, nuzuul alaaya, aayadda soo degideeda, wandir cashiirata alaqrabiin ma sheegin. Baab wuxuu baab yahay shafaacati nabiyi, nabiga shafaacadiisii sala allahu alay wasalam, liabi Aalib, adeerkiisa Abi Aalib uu u shafeeci doono, iyo wtakfiifa ama watakfiifi, fududaynta laga fududayn doono, canhu, Abu Aalib xaggiisa, bisababihi, nabiga sababtiisa looga fududayn doono. Yani nabiga calayh salaatu wasalaam Abu Aalib oo adeerkiisa ah oo nin gaalnimo ku dhinta ah, laakiin nabiga intuu nabi ahaa maka uu jooga difaaci jiray ahaa intuusan dhimanin ka hor, ninka asaga ah buu nabiga u shafeeci doonaa, Ilaahay buu kala hadli doonaa. Shafaacada marka waxay keeni doontaa in Abu Aalib cadaabka laga khafiifiyo, in cadaabka laga khafiifiyay keeni doontaa. وxadaثna Cubayd llahi ibn Cumar Abu Saciid Alqawaariiri Muxamed ibn Abi Bakr almuqadamiyu wa Muxamed ibn Cabdilmalik alumawi qaaluu waxay dhaheen: xadaanaa Abu Cawaana can Cabdilmalik ibni Cumayr can Cabdillahi bni Xaaris bni Nawfal can Alcabaas ibni Cabdimutalib anahu Cabaas yaa qaala wuxuu yidhahday: yaa Rasuul Allahiyow, hal nafacta, wax uma tartay, Abaa Aaliban, Abaa Aalib, bishayin, shayna kuma tart? Abu Aalib wax ma ku tartay oo adeerka haa Cabdimanaaf baa dhihi jiray Abu Aalib, adeerka Cabdimunaafa oo Abu Aalib ah wax kuma tartay? Fainahu asaga kaana wuxuu ahaa Abu Aalib yaxuuduka mid ku ilaaliyo, wuu ku ilaalinahayay, wayaqdabu waa xanaaqi jiray, laka liajlika, adiga dartaa, haddii wax lagu geystana dartaadu u xanaaqi jiro o u caroon jiray. Qaala nabigu wuxuu yidhi: nacam haa, huwa asaga wuxuu ku sugan yahay fii daxdaaxin, daxdaax buu ku sugan yahay oo min naari, naar. Daxdaax waxaa la dhahaa biyaha meesha yar ee ilaa anqawga gaaro, meeshaasaa daxdaax la dhaha, daxdaax. Marka naartii mooshi iyo gudihii waa laga soo saaree, meel biyo yaroo ilaa rees magaadhada oo kale, qiyaastaas oo kale naartay u qabani, meeshaasaa la keenay. Walowlaa ana, haddaan aniga ahaynna oo shafaacadayda aysan jiri lahaynna, lakaana wuxuu ahaan lahaa fi darki alasfal, salka u hooseeyo oo min annaari, naarta wey, jaraanjarta u hooseeyo oo naarta yuu ku jiri lahaa buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam shafaacada uu shafeeci doono waxaa ka mid ah Abu Aalib inuu maaragtay u shafeeci doono, Abu Aalib inuu u shafeeci doono ayaa ka mid ahoo cadaabta salkeeda laga soo saari doono oo maaragtay la keeni doono meel waxoogaa naarteeda ay fududahay, walow asaga haba u arko qof ka cadaab kulul inuusan jirin Abu Aalib. Qaala wuxuu yidhi: xadaanaa ibnu Abi Cumar, Moxamed ibnu Abi Cumar Alcadani, qaala wuxuu yidhi: xadaanaa Sufyaan ibnu Cuyaynata wey can Cabdilmalik ibni Cumayr can Cabdillaahi ibnu Xaarith ibnu Nawfal qaala wuxuu yidhi: samictu waxaan maqlay Alcabaas, Cabaas baan maqlay oo yaquulu leh: qultu waxaan ku dhahay: yaa Rasuul Allahiyow, ina Abaa Aalib, Abaa Aalib kaana wuxuu ahaa yaxuuduka mid ku ilaaliyo oo wayansuruka kuu hiliyo, fahal nafacahu wax uma taray daalika arrinkaas, arrintaa ilaalinta adiga uu ku ilaalinahay, waarideynta uu ku waardiyeynahay iyo hiiladii uu kula garab taagnaa, wax ma kuu taray? Wax ma u tart? Wax ma u tartay? Ilahay xaggiisa wax oguma tartay? Halkan waxaa laga caddaynayaa Abu Aalib gaalnimuu ku dhintay, Abu Aalib gaalnimuu ku dhintay, naar buuna geli. Sidaasaa waxa weeyaan madhab Ahlusunna Waljamaaca ay qabaan inuusan waxa weye islaamnimo ku dhimanin. Ashcaar uu qadqaadaa jira oo intuu noolaa oo uu leeyahay nabiga ku ammaanahay, calimtu ana diina Muxammadin khayra adyaani albariyati ajmaca, inuu leeyahay yani waxaan qirahayaa diinta Nebi Maxamed inay tahay diinahoo dhan midda waxa weeye u xaqsan inay tahay, inay diimahoo dhan xaq ugu tahay. Ha lowlaa wuxuu leeyahay haddaysan ahayn ceeb aan ka cabsoonahay iyo magac xumo aan ka cabsoonahay hadday ahayn waan ku raaci lahaa yuu leeyahay, laakiin hadda waxaan ka cabsanay xilligan odaygan 90 jirka ah yaa xilligan diintii uu haystay, yani waxaa weye intuu ka tagay diintii aabbayaalkiisa ninka wiilkaa yar raacay, taasaa ceeb igu ah, taasaan ceeb ooga cabsan mooyaane diintaada diin ka xaqsan inay jirin waa oga, saasuu dhihi jiray. Marka raafidada, nimankan shiicada ah iyo waxa weeye qolooyin khaldan yaa waxay leeyihiin Abu Aalib wuu islaamay. Ma islaamin Abu Aalib. Abu Aalib gaalnimuu ku dhintay. Waa kii nabiga calayhi salaatu wasalaam intuusan dhimanin ka hor intuu u tagay waxa weeyaan ku yidhahdee laa ilaha illa Allah dheh. Waa kuwii labada nin ee baaska qabay ay u diideen oo ay waxa weeyaan dhaheen iminkan miyaa diintaada ka tegaysaa? Waa sidii kii ku dhintay gaalnimo, waa kii ku dhintay. Nabigana waa kan sheegayo inuu naar ku jiro oo naar galahayo. Marka ina Abaa Aaliban, Abaa Aalib kaana wuxuu ahaa yaxuuduka mid ku waardiyeeyo oo yansuruka kuu hiliyo, fahal nafacahu ma anfacay daalika arrinkaa ma anfacday? Qaala wuxuu yidhi: nacam haa, way anfacday. Wajadtuhu waxaan helay fii kamaraatin moolal dhexdooda oo min annaari, naar ah, meelo mool ah yaan ka dhex helay oo naarta ka mid isagoo ku jiro. Fa akhrajtuhu waan ka soo saaray ilaa daxdaxin, meel waxoogaa naarteeda ay fududahay oo ilaa halkaas anqawyada ay u gaarayso, halkaasaa la keenay, shafaacada darteeda lagu keenay. Halkaa waxaa laga qaadanaya Abu Aalib markuu nabiga difaacahayo, nabiga ilaalinahayay, jeceyl nabigu uu qabo wey sal ly slam. Nabigu jeclaa wiilkaa walaalkiisa dhalay ee waxa weeyaan markuu awowgiisi soo koriyey ee soo yar barbaariyey, markuu ka dhintana asaga uu ku wareejiyey, asagaa korinahay, xataa carruurtiisa uu ka jeclaa. Marka maxabadii nabiga sal slam iyo nabigoo la jeclaado sal slam haddaysan iimaan ku dhisnayn, iimaan iyo sunna haddaysan ku dhisnayn, waxba kuuma qabanayso, waxba kuuma qabanayso. Abubakar may anficin, ninka le Abu Aalib may anficin. Abu Aalib jeceylkii nabigu u qabay Maadaama aysan ahayn maxaba iimaaniya oo jeceylka nabiga uu jecel iimaan aysan ka ahayn, uu rumaysan yahay risaaladii Nabi Maxamed sal slam, waxba maysan u tarin, waxba maysan u tarin. Qaala wuxuu yidhi waxadathanii Muxamed ibnu Xaatim qaala wuxuu yidhi xadathana Yaxya ibnu Saciid can Sufyaan ibni Saciidin Thawri waaye. Qaala wuxuu yidhi xadathanii Cabdilmalik ibnu Cumayr qaala wuxuu yidhi xadathanii Cabdullaahi ibnu Xaarith qaala wuxuu yidhi akhbaranii Cabaas ibn Cabdilmutalib xaa waxadathana Abu Bakr ibn Abi Shaybata qaala wuxuu yidhi xadathana Wakiic can Sufyaan bihada alisnaad. Wakiic haddaad aragto oo Sufyaan ka warinaya, Sufyaanka waa Sufyaan Thawri sidiisaba, bihada alisnaad can nabiy sal slam binaxwi xadiidi Abi Cawaana oo kale. Qaala wuxuu yidhi xadathana Qutayba ibnu Saciid qaala wuxuu yidhi xadathana Leyth ibnu Sacad can Ibn Lhaad Yaziid ibn Cabdillaahi ibn Usaamata Allaythiy ibn Haad, Ibn Lhaad Allaythiy can Cabdillaahi ibni Khabaab can Abi Saciid Alkhudri ana Rasul sal baa dukira waxaa lagu sheegay cindahu agtiisa waxaa lagu sheegay camuhu adeerkiis Abu Aalib baa lagu sheegay. Faqaala markaasuu nabigu wuxuu yidhi lacalahu waxaa la arkaa tanfacuhu inay wax u qabato shafaacatii shafaacadayda yowma alqiyaamati maalinta qiyaama, oo fa yujcala la yeelo fii daxdaaxin meel sahlan oo min naari naarta oo naarta ay ka fududahay in la keenaa la arkaa, taasoo yabluqu uu gaarahayo naarta kacbahu anqowgiisa uu gaarahayo. Kacab anqowga laftaa soo taagan baa waxaa la dhahaa kacab la dhahaa. Yaqlii waxaa karkari minhu sababtiis naartaas uu lugaha kula jiro sababteeda waxaa karahayaa dimaaquhu maskaxdiisii baa kari, maskaxdiisii baa saa u buri. Asagaa ugu cadaab fudud, haddana uma haysto in laga cadaab fudud, wuxuu u haystaa ninka ugu cadaab daran inuu yahay buu u haystaa, buu u haystaa. Marka Qur'aanka gaalada markuu ka hadlayo wuxuu yidhi famaa tanfacuhum shafaacatu shaaficiin. Waxay ahayd walaa shafiicin, maxay ahayd walaa shafiicin yutaac. Gaalada xamiim iyo qaraabo iyo sokeeyana ma helahayaan markii naarta la geliyo. Walaa shafiicin yutaac, nin shafeeco oo warkiisa la adeeco la yeelana ma helahayaan. Xaggale waxaa la leeyahay Abu Daalib soo gaalnimo kuma dhiman, haddana shafaacada waa la aqbali. Waxaa la dhahayaa waa caamun makhsuus, caamun makhsuus. Qur'aankaas yani waxaa weye sheegahaya gaala inaan shafaaco laga yeelayn markay naarta galaan, waxaa laga soo reebay Abu Daalib, adilo kalaa ka soo reebtay. Marka waa caamun makhsuus. Baab wuxuu baab yahay ahwani ahli naari cadaaban, ahlu naarka qofka ugu cadaab fudud, ahlu naarka qofka ugu cadaab fudud. Qaala wuxuu yidhi xadathana Abu Bakr ibn Abi Shaybata qaala wuxuu yidhi xadathana Yaxya ibnu Abi Bukayr qaala wuxuu yidhi xadathana Zuhayr ibnu Muxamed wey can Suhayl ibn Abi Saalix can Nucmaan ibn Abi Cayaash can Abi Saciid Alkhudri radi allahu canhu ana rasuula Allahi rasuulka alle sala alla alay slam qaala nabigu wuxuu yidhi ina adnaa ahli nnaar, ahli naarka ninka ugu yar cadaaban xagga cadaab ahaan yantacilu waa nin loo kabaynahayo binaclayni laba kabood baa loo kabaynahayaa oo min naari naar ah. Waxaa kaba loo gelinahayaa laba kabood oo naar ah, shiraakayni min naar, laba indhalood yaa loo gelin oo naar ah. Yaqlii waxaa la burahayaa oo la karkarahayaa dimaaquhu maskaxdiisa iyo shuridiisa min xaraarati naclay, labadiisa kabood kulaylka ka soo baxaya dartood ayaa maskaxdiisii iyo waxa weeyaan ayaa la buraysaa buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. وxadaثna Abu Bakr بn Abi Shaybata qala wuxuu yihi xadaثna Cafaan ibn Muslim الصفار qala wuxuu yihi xadaثna Xamaad ibnu Slma qala wuxuu yihi xadaثna Thaabit ibn Aslam albunani can Abi Cuthmaan annahdi can Ibni Cabaasin an الnabiy ana rasul sl qaala nabigu wuxuu yidhi ahwanu ahli naari, ahli naarka ninka ugu fudud cadaaban cadaab Abu Daalib wey. Wa huwa asagana muntacilun wuu kabaysanahayaa, muntacilun wuu kabaysanahayaa, kabuu gashanahayaa binaclayni laba kabood oo yaqli oo naar ah oo yaqli uu la burahayo minhumaa ayaga dartood dimaaquhu maskaxdiisa ay la burayso. Waxadaanaa Muxamed ibnu Muhanna wibnu Bashaarin, Muxamed ibnu Bashaar wallafdu libni Muhanna baa iska lehe. Qaala waxay dhaheen xadaanaa Muxamed ibnu Jacfar Qundar qaala wuxuu yidhi xadaanaa Shucba ibnu Xajaaj qaala wuxuu yidhi samictu waxaan maqlay Abaa Isxaaq Asabiici Camar ibni Cabdillahi Alhamdaani yaquulu asagoo le samictu waxaan maqlay Annucmaan ibnu Bashiir oo yakhdubu khudbaynahaya wahuwa asagoo yaquulu leh samictu waxaan maqlay rasuul Allahi baan maqlay slam oo yaquulu leh ina ahwana ahli nnaar, ahli naarka ninka ugu fudud cadaaban cadaab yowma alqiyaamati maalinta qiyaamaha la rajulun waa nin, ninkaasoo tuudacu la saarahayo la dhigahayo fii akhmasi qadamayhi labadiisa lugood reesmagaadhadooda yaa waxaa la dhigi jamrataani laba dhuxulood oo yaqlii uu la burahayo la karahayo minhumaa ayaga xaggooda dimaaquhu minhumaa min haatayni aljamratayn labadaa dhuxulood xaggooda dimaaquhu maskaxdiisibaa buri.
Laba dhuxulood yaa reesmagaadhada loo saari, kolkaasaa xanuunka iyo laxawga iyo dhibkay ku hayaan maskaxdiisii baa buri buu yidhi nabiga alayh salaam. Waa Abu Daalib cadaabtan la geliye wey, waana ninka ugu cadaab fudud, asagana uma arko inuu ugu cadaab fudud. وxadaثna Abu Bakr ibn Abi Shaybata qala wuxuu yihi xadaثna Abu Usamata Xamaad ibn Usama can Alacmash Sulaymaan ibn Mihraan Alkahili can Abi Isxaaq Asabiici can Nucmaan ibn Bashiir qaala wuxuu yidhi qaala rasuul lahi wuxuu yidhi ina ahwana ahli nnaar, ina ahwana ahli nnaar, ahli naarka ninka ugu fudud cadaaban cadaab, man qof wey lahu asaga naclaani laba kabood leh iyo wa shiraakaani laba indhalood. Shiraaga waxaa la dhahaa indhalaha lugaha labada farood saa loo kala geliyana waa la dhahaa. Suunka dambe ee gadaal laga xirta ee kabaha suunka gadaasha laga xirtana shiraakan waa la dhahaa ayagana. Wa shiraakaani iyo laba indhalood oo min naarin naar ah, yaqlii waxaa la karkari minhumaa labadaas kabood ama labadaa indhalood xaggooda dimaaquhu maskaxdiisii baa la karaysaa, kamaa yaqlii siduu u karo oo kale oo u buro almirjalu dheriga. Dheriga marka dabka la saaro siduu u buro u dhaho kale biyaha waxa weye u dabagadoomaan iyo waxa dabka saaran saasoo kale maskaxdiisa u buraysaa wey. Maa yaraa ma arkahayo ninka asagaa ana axadan qofna ashaddu inuu ka daran yahay minhu asa xaggiisa cadaaban cadaab, cid ka cadaab daran inay jirto uma arkahayo. Wainahu asagaana la ahwanuhum cadaaba, asagaana ugu cadaab fudud, asagaana ugu cadaab fudud. Waa cadaabta Abu Daalib wey. Baab wuxuu baab yahay addaliil. Marka waxaa weeyaan nabiga calayhi salaatu wasalaam ninka adeerkiisuu ahaa, aadna waa u difaacay, wuu soo koriyey. Haddana wakaas maadaama asaga uu adduunyada intuu joogo iimaan laga waayey, camal saalixa laga waayey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu diintiisa qaato laga waayey, waxba nabiga uma qabanayo, wax weyn uma qaban nabiga calayhi salaatu wasalaam. In naarta laga bixiyo oo janno la geliyo maya, ma dhacayso. Marka ninka dhahahayo adi ma adi soo maha, ha adi waxaa weeye muriidkaygii baa taadi, ani isku kay halle wey adi, hataa haddaad salaad tukanin oo aada soomin waxba anigaa kuu joogaa. Warwarkaas intee way Nabi Maxamed baaba dhihi waaye sal slam, adiga yaa tahay igaad dhihi saas. Baa wuxuu baabay addaliil, daliilkii wixii tusahayay calaa ana man maata qofkii dhinto cala alkufri, gaalnimo qofkii ku dhinto, laa yanfacuhu waxba uma taraya camalun, camal waxba uma tarahayo. Yani qofkii gaalnimo ku dhinto camal wanaagsanoo adduunyada uu ku sameeyey waxba uma tarahayo. Qaala wuxuu yidhi xadathanii Abu Bakr ibn Abi Shaybata qaala wuxuu yidhi xadathana Xafs ibn Ghiyath can Daawuud ibn Abi Hind can Shacbi, waxa waye Caamir ibn Sharaxiil Shacbi, can Masruuq ibn Ajdac can Caaishata radi allahu canha qaala Caaisha waxay tihi qultu waxaan ku dhahay yaa Rasuul Allah yow, Ibnu Judcaan, ninkii Cabdullaahi Ibnu Judcaan ahaa, kaana wuxuu ahaa fi ljaahiliyati, jaahiliyada wuxuu ahaa, yasilu wuxuu xiriirin jiray alraxima, raximta iyo qaraabaduu xiriirin jiray, wayucimu wuxuu quudin jiray almiskiina, miskiinkana wuu quudin jiray, nin deeqsi buu ahaa. Yani waxaa la leeyahay weelasha uu dadka masaakiinta raashinka ku siinayo dad hataa ma qaadi karaan. Waxaa loo sameeyey wiish, salaan baa loo sameeyey, yani bahalkan wiishka maaragtay qaado, bahallada qaado, yani geedo noocaasaa loo sameeyey. Geedo intii loo sameeyey waa in lagu qaado, bahalkaasoo kalaa lagu qaadi, kor baa loogu qaadi, meeshii la rabaa la dhigi, meeshii la rabaa la dhigi. Waxay dad qaadi karaan maaha weelka intuu dhan yahay. Marka nin deeqsi oo yuu ahaa Cabdullahi ibnu Judcaanka. Wuxuu yidhi marka ina Cabdullah ina ibnu Judcaan, Cabdullahi ibnu Judcaan kaana wuxuu ahaa fi ljaahiliyati, islaamnimada ka hor, yasilu raxima, qaraabaduu xiriirin jiray, wayucimu lmiskiin, miskiintana waa quudin jiray. Fahal daaka naaficu, taa wax uma taraysaa? Sadaqada iyo masaakiintaas uu quudinahayay iyo raximtaa uu xiriirinahayay wax ma u taraysaa? Qaala nabigu wuxuu yidhi laa yanfacu, waxba uma tarahayo. Waxaa yeelay innahu asaga lam yaqul muusan dhihin yowman maalin rabbi ikfir lii, ilaahu ii dhaaf, khadii'atii, gefkayga iyo dembigayga ii dhaaf, yowma addiini, maalinta qiyaamaha wey. Yani muu islaamin wey, nin islaamay oo Ilaahay ku xirnaa oo Ilaahay baryahaya ma ahayn, waxba uma tarayso. Marka xadiidkan wuxuu la macno yahay aayadda Qur-aanka ahaa, waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaa'an manhuura. Gaalada waxay adduunyada ku sameeyeen adduunyadan oogu hormarin, adduunyada lagu siin waxay waxa weeyaan ay samaanfal iyo khayr iyo ay geystaan oo wanaag ah, adduunyadaa lagu siin, adduunyada caafimaad loogu bedeli oo waxa weeye risqiga loogu waasicini oo waxa weeyaan adduunyaday ku helahayaan. Laakiin aakharo wax samaanfalo adduunyada ay ku sameeyeenoo wanaagsan aakharo oogama horeeyo. Axaadiistan saasay tusinayaan aayadda Qur-aanka ah. Markii saa la dhaho Hadda waxaan soo marnay Abu Taalib oo camal adduunyada uu ku sameeyey uu wax u taray, sooma? Ha, Abu Taalib naarta moolkeeda isagoo ku jiro yaa laga soo saaray, shafaacadii nabiga looga soo saaray. Shafaacadii nabiga maxaa uu sabab ahaa? Waxaa uu sabab ahaa nabigu difaaci jiray, nabigu u hiilin jiray, sooma? Marka camalkiisa adduunyada uu ku qabta isagoo gaala way anfacday, aakharay ku anfacday oo naarta moosheeda laga soo saaray. Xadiidkanna wuxuu leeyahay iyo aayaddaas, gaal adduunye wuxuu ku qabto oo sabanfal looma abaalmarinayo. Saa lagu jamcin. Waxay dhaheen culummada, waxaa lagu jamcinahayaa inaan gaal camalkii adduunyada uu ku qabtee wanaagsanaa uusan aakhara waxba ooga helaynin. Waa caam, waa caam. Qadiyada Abu Aalibna waa khaas. Marka waxaa la dhahayaa waa caamun makhsuus, caamun makhsuus wey. Waa caam, nusuustaa waa caam, laakiin Abu Taalib arrintiisa nusuus kale iyo adilo kale ka soo reebtay, adilo kale ka soo reebtay. Marka jawaabtaasay u badan yihiin, jawaabtaas iyo jamacaasay culimmada jumhuurta ay mareen, Imaamu Nawawi iyo Ibnu Xajar iyo saasay rajaxahayaan culimmada say u badan yihiin. Qaarna waxay leeyihiin Abu Taalib nafci qofka uu acmaashiisa uu ku intifaaco waa wixii asaga uu nafci u arkaa la yidhi. Abu Taalib markii intii naarta gudaheeda laga soo saaray meeshan la keenay, ma u arkaa inay nafci u tahay? Maya, uma arko, uma arko. Wuxuu u arkaa ninka ugu cadaab dara inuu yahay. Marka waxaa lagu leeyahay, yani waxaa weeyaan nafci iyo camal uu adduunyada ku qabtaa wax u taray waa qofka markuu asaga uu u arko inay waxa nafci tahay, laakiin wixii umaba arkaba. Abu Taalib waa cadaaban yahay, cadaabkaasna wuxuu u arkaa inay maaragtay ee uu yahay qofka ugu cadaab kulo inuu yahu u arkaa. Jawaabtaasna culamada qaar baa bixiyeen, laakiin jawaabta hore yaa loo badan yahay oo xoog badan. Baab wuxuu baab yahay muwaalaati lmu'miniin, mu'miniinta xiriirintooda, mu'miniinta in la xiriiriyo lana jeclaado, iyo wa muqaadacati gayrihim, mu'miniinta kayrkooda in la gooyo, walbaraa'ati minhum, lagana bari noqdo. Yani aliimaanu alwalaa walbaraa wax la dhaho, yani ciddaad walaashanayso ood gacal ka dhiganayso ood la xiriirayso mu'miniinta waay oo walaalahaada ah. Gaalo dadkaas ayaga waxaa idinkama dhexeeyo wala idinkama dhexeeyo, wala idinkama dhexeeyo, waad goyni waanad ka beri noqon, waad ka beri noqon wey. Qaala wuxuu yidhi xadathanii Axmed Ibnu Xanbal, imaamkii wey, raximah llah. Qaala wuxuu yidhi xadathanii Moxamed ibnu Jacfar Gundar wey Albahili. Qaala wuxuu yidhi xadathana Shucba ibn Xajaaj can Ismaaciil ibn Abi Khaalid can Qays ibni Abi Xaazim, Qays ibn Abi Xaazim, can Camar ibn Alcaas qaala Camar ibn Caas wuxuu yidhi samictu waxaan maqlay Rasuul Allahi baan maqlay sallam jihaaran, si cad oo muuqata, hayra sirin oon sir qarsoodi ahayn, yaquulu asagoo leh: alaa hooyaay, ina aala abi ina aala abi, yani fulana buu ka wadaa, laysuu lii biwliyaa, xigta iima ah. Marka fulaanantaas raawigaa bedelay, nabiga magac buu sheegay, magac buu sheegay, laakiin raawiga ayaa markuu xadiidka sheegaya inay fitno ka kacdo, inay fitno ka kacdo yuu ka cabsaday. Marka fulaanantaa saasuu marka raawiga yaa qariye wey. Inamaa weliyii, weligayga iyo xigtahayga waxaa weeye Allaahu alle iyo wa saalixu lmu'miniin, mu'miniinta kuwooda wanaagsan wey. Saalixu lmu'miniin waay, yacni dadka aan walaalaha nahay, een xigtaha nahay, een isku xiran nahay waa Allah iyo Allah inta ku xiran ee mu'miniinta ah wey. Amaa gaal iyo waxaa weye wixii kale kuwaa ma islihin wey, ma islihin wey. Marka waa caqiidat alwalaa walbaraa wey. Laa tattakhiduu caduwii wacaduwakum awliyaa buu Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Ha ka dhiganina cadowgayga iyo cadowgiina awliya iyo xigta ha ka dhiganina, ha xogtaha ha ka dhiganina, saasuu leeyahay Ilahi subxaana wa tacala. Marka caqiidat alwalaa walbaraa baa la dhaha. Mar walba uu qofka Ilaahay u dhow yahay oo daacada Ilaahay u dhow yahayna, kulamaa qofka daacada badan ee khayrka badan uu yahay uu oga wala kaga wala badnaado cidda kale. Masalan muslimiintii laftood yaa qaar waxaa jira, yani waxa weeyaan waa wada mu'miniin, waa wada muslimiin, haddana Ilaahay bay maaragtay daacadiisa ku kala badan yihiin. Ha, waxay ku kala badan yihiin sunnada qaadashadeeda iyo tawxiidka qaadashadiisa iyo tawxiidka ku camalfalkiisa iyo sunnada nabi ku camalfalkeeda.
Laftood waa inay ku kala sokeeyaan. Laakiin gaalada ayaga waxaa weeye baraa'adooda waa baraa'a mutlaqa wey, waa la goyn. Ama qofka mu'minka ee macsiyo ku jiro, maalan oo macsiyo ku jira, iimaankiisa uu mu'min yahay, intaas wala waa u samayn. Xaggan kale ee macaasida iyo dunuubta iyo waxan uu ku dhex jirana waxaad u samaynaysaa baraa'a, waad ka beri noqon. Maalan mubtadic oo kale waa bidcoole, ha bidcoole weeye, bidcuu ku dhex jiraa, waa qof mu'min oo muslim ah. Maxaad samayn? Yani waxaad ka jeclaanaysaa ood ka walaashanaysaa iimaankiisaas, laakiin bidcadiisaas iyo waxaasna waad ka beri noqon, bidcadiisa waad ka beri noqon. Sidaa daraaddeeda alwalaa walbaraa yatabacad, alwalaa walbaraa binisbati lilmu'miniin waxa weeyaan wuu qaybsamaa. Yani waxa weeyaan macaasida iyo dunuubta uu ku jirana waad ka beri noqon, waad ku nici, ha waad ku nici. Iimaankiisa iyo waxa weeyaan wixiisaasna waad ku xidhiiriniyo waad ku jeclaanaysaa. Baab wuxuu yidhi, baab wuxuu baabaya addaliil, daliilka tusinayo calaa dukhuuli dawaa'if, qaybo gelitaankooda oo min almuslimiina, muslimiinta ka mid ah, aljannata, jannada ay geli doonaan, bigayri xisaabin walaa cadaab. Yani qaybo muslimiinta ka mid ah yaa waxay geli doonaan jannada ayagoon la xisaabinin oon la cadaabin. Cadaabna ma mari doonaan, xisaab iyo waxaa weeye la xisaabtana ma mari doonaan, jannaday toos kaga geli doonaan. Waa qayb mu'miniinta ka mid ah. Qaala wuxuu yidhi xadathana Cabduraxmaan ibnu Salaam wey ibnu Cubaydillaahi Aljumaxi. Qaala wuxuu yidhi xadathana Rabiic, yani wuxuu ka wadaa ibnu Muslim, can Muxamed ibni Ziyaad can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana nabiya, nabiga sal slam ayaa qaala wuxuu yidhi yadkhulu waxaa geli doonaa min ummatii, ummadayda xaalo uu ka mid yahay, aljannata, jannada, 70,000, 70,000 baa geli doontaa, bigayri xisaabin, xisaab la'aan, xisaab la'aan bay geli doonaan. Faqaala rajulu, nin baa wuxuu yidhi yaa rasuul allahiyow udcu llaha, ilaahay ii bari, an yajcalanii, inuu iga mid dhigo, minhum, ayaga xaggooda. Qaala nabigu wuxuu yidhi allahuma ajcalhu minhum, ilaahow ayaga ka mid dhig ninkan. Uma qaama, waxaa istaaga aakharu, mid kale. Faqaala wuxuu yidhi yaa rasuul allahiyow udcu llaha, ilaahay ii bari, an yajcalanii minhum, inuu iga mid dhigo kuwaasoo igu daro, ilaahay ii bari. Qaala nabigu wuxuu yidhi sabaqaka biha Cukaasha, Cukaashaa kaaga hormaray, Cukaashaa kaaga horreeyey. Ninkan la leeyahay sabaqaka biha Cukaasha, waxay leeyihiin wuxuu ahaa munaafiq, munaafiq buu ahaa. Suu nabiga wuxuu ku yidhi si asagana qalbigiisa uusan waxa weeyaan wax u gelinin oo ahlu naar baa tahay kuma jirtid uusan u dhihin, oo waxa weeyaan cishradiisii iyo maarata u wanaajiyo, akhlaaqda uu kula dhaqmahayo, wuxuu ku yidhi Cukaashaa kaa hormaray. Qaarna waxay dhaheen maya, ninka munaafiq ma ahayn, wuxuu ahaa saxaabigii Sacad ibnu Cubaadu ahaa. Sacad ibnu Cubaada saxaabigii ree ansaareed ahay qiimaha badnaa buu ahaa. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaamna wuxuu dhihi waayey wuxuu u dhahay sabaqaka biha Cukaasha, albaabkaasuu iska xirahay, albaabkaasuu iska xirahay. Maxaa yeelay haddii la dhaho adna waa ku jirtaa, dadkii baa saf soo geli, haa dadkii marka dad badan oo aan ka mid ahayn baa soo geli, baa iska soo geli karaa. Marka sabaqaka biha Cukaasha ayuu dhahay. Imaamu Nawawi oo kale asaga wuxuu leeyahay Cukaasha inuu dadkaa ku jiro nabiga waxyi baa loogu sheegay. Amaa nimankan kale ay yidhaahdeen waxa weeye maaragtay ibari inaan ilaahay ka mid noqdo, nabiga looma sheegin, waxyi ahaan loogama sheegin. Marka waqafa cinda alwaxyi, intii loo waxyoodo buu nabiga ku istaagay sala allah alay slam. Imaamu Nawawi asaga saasuu leeyahay. Qala wuxuu yidhi waxadathana Moxamed ibnu Bashaar qala wuxuu yidhi xadathana Moxamed ibnu Jacfar qala wuxuu yidhi xadathana Shucba ibnu Xajaaj qala wuxuu yidhi samictu waxaan maqlay Moxamed ibni Ziyaad qaala asagoo yidhi samictu waxaan maqlay Abaa Hurayrata oo yaquulu leh samictu waxaan maqlay rasuul oo yaquulu leh bimithli xadiidi Rabiic, xadiidkii Rabiic oo kale. Qala wuxuu yidhi xadathana Xarmalata ibnu Yaxya Atujiibi qala wuxuu yidhi akhbarana ibnu Wahb, Cabdullahi ibnu Wahb qala wuxuu yidhi akhbarana Yunis ibn Yaziid Alayli can Ibni Shihaab Muxamed ibnu Muslim qala wuxuu yidhi xadathanii Saciid ibnu Musayab ana Abaa Hurayrata ba xadatahu u warramay qaala wuxuu yidhi samictu waxaan maqlay rasuul Allahi baan maqlay oo yaquulu leh yadkhulu waxaa geli doonaa min ummatii, ummadayda xaalo uu ka mid yahay, zumratun, jamaaca yaa jannada geli doonaa. Hum jamaacadaas 70,000, waa 70,000 wey. Tudii'u way aftiimaysaa wujuuhum wejiyaalkooda idaa'ata alqamari ka idaa'ati alqamari, dayaxa aftiinkiisa oo kale iyo nuurkiisa oo kale, dayaxaasoo leylata albadri habeen 14aad joogo, dayax 14aad ah siduu u dhalaalo oo kale oo aftiinkaas oo kale wejigooda ayagoo ay jannada gelayaan. Qaala Abu Hurayrata baa wuxuu yidhi faqaama waxaa istaagay Cukaashata ibnu Mixsan Alasadi, ninkaasaa istaagay, yarfacu xaalo uu kor u qaadayo namiratan go' oo lahu calayhi korkiisa saarneed.
Mara uu korka ku watay yuu kor u qaaday oo saa u lalmiyey. Namirada waxaa la dhahaa marada waxa weeyaan leh calaamadaha midabada isku jirjira marada leh oo korka uu saa ugu watuu saa kor ugu qaaday. Faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuul Allahi yow, udcu llaha, Ilaahay ii bari, an yajcalanii, inuu iga mid dhigo, minhum 70-kaa jannada gelaya xisaab la'aan iyo cadaab la'aan, inuu Ilahay igu daro, Ilaahay ii bari. Faqaala rasul lahi wuxuu yidhi: allahuma ajcalhu minhum, Ilaahayow ayaga ka mid dhig oo Cukaasho ku dar. Uma qaama, waxaa istaagay, rajulu nin oo min alansaari, reer ansaareed ah. Faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuul Allahi yow, udcu llaha an yajcalanii minhum. Faqala rasul lah wuxuu yidhi: sabaqaka biha Cukaasha, Cukaashaa kaaga hormaray. وxadaثnii Xarmalata ibn Yaxya qala wuxuu yidhi: xadaثna Cabdullaahi ibn Wahb qala wuxuu yidhi: akhbaranii Xaywa ibnu Shurayx qala wuxuu yidhi: xadathanii Abu Yunus can Abi Hurayrata radi Allah canhu can Abi Hurayrata radi Allah canhu ana rasuula Allahi, rasuulka alla slam, qaala wuxuu yidhi nabiga: yadkhulu ljanna, jannada waxaa geli doona, min ummati, ummadayda xaalo uu ka mid yahay, 70,000, 70,000, zumratun hum ayaga zumratun waaxida, zumratun hum ayaga zumratun waa jamaaco, waaxidatun oo mid ah, oo minhum ayaga ka mid ah. Zumratun jamaaca dheh, zumratun jamaaca oo waaxidatun hal ah oo minhum 70-ka ka mid eh, calaa dawi alqamar, dayaxa yani midabkiisa oo kale iyo dhalaalkiisa oo kale, saasay jannada ku gelayaan. Qaala wuxuu yidhi: xadaanaa Yaxya ibnu Khalaf Albaahili, Jubari baa ninka loo yaqaana, yani laqabkiisa waxaa la Jubari, Yaxya ibnu Khalaf Albahili. Qaala wuxuu yidhi: xadathana Almuctamir, Muctamir ibnu Sulaymaan, can Hishaam ibn Xasaan Alqarduusi, can Muxamed yani ibn Siriin qaala wuxuu yidhi: xadathanii Cimraan ibn Xusayn qaala, Cimraan ibn Xusayn wuxuu yidhi: qaala nabiy llah, nabiga Ilaahi baa wuxuu yidhi sal ly slam: yadkhulu ljanna, jannada waxaa geli doona, min ummati, ummadayda xaalo uu ka mid yahay, 70,000, 70,000 yaa bigayri xisaab, xisaab la'aan ku gelahaya, xisaab la'aan bay ku gelayaan. Qaaluu waxay dhaheen: waman hum yaa rasuula Allah, yay yihiin kuwaa rasuulka Allow? Qaala wuxuu yidhi: hum ayaga aladiina kubi wey laa yaktawuuna, aan isgubaynin, isma gubaan, gubma iskuma sameeyaan, walaa yastarquun, ma tufi dhalbaan, ha nagula tufana ma dhahaan, wa calaa rabbihim, rabbigooda unbay yatawakkaluuna tala saartaan, Ilahay unbay tala saartaan, isku halleeyaan, yani waxa weeyaan way mana isgubaan mana isku tufaan, ha oo tufid ma dhalbaan, walaa yastarquun, tufid ma dhalbaan, calaa rabbihim yatawakkaluun, Ilahay unbay tala saartaan. Faqaama Cukaasha, Cukaasha ibnu Muxsin ayaa istaagay. Faqaala wuxuu yidhi Alasadi: udcu llaha an yajcalanii minhum, Ilaahay ii bari inuu igu daro. Qaala nabig wuxuu yidhi: anta minhum, adiga ka mid baa tahay. Qaala wuxuu yidhi: faqaama rajulu, nin baa istaagay. Faqala wuxuu yidhi: ya nabiy Allahi yow, udcu llaha, Ilahay ii bari, an yajcalanii minhum, inuu iga mid dhigo. Qaala nabigu wuxuu yidhi: sabaqaka biha Cukaasha, Cukaashaa kaaga hormaray. Qaala wuxuu yidhi: xadathanii Zuhayr ibnu Xarbin qaala wuxuu yidhi: xadathana Cabdisamad ibn Cabdilwaarith qaala wuxuu yidhi: xadathana Xaajib ibnu Cumar Abu Khushayna Athaqafi, Abu Khushaynata Athaqafi qaala wuxuu yidhi: xadathana Alxakam ibn Alacraj can Cimraan ibn Xuseyn ana rasul sl qaala nabiga wuxuu yidhi: yadkhulu ljanna, jannada waxaa geli doona, min ummatii, ummadayda xaalo uu ka mid yahay, 70,000, 70,000 baa jannada geli doontaa, bigayri xisaab, xisaab la'aan bay geli doonaan. Qaaluu markaasay saxaabadii waxay dhaheen: man hum yaa rasuul Allah, waa kubee kuwaa 70-ka ee jannada geli doona xisaab la'aan? Qaala nabigu wuxuu yidhi: hum ayaga aladiina kubi wey laa yastarquuna, aan tufi dhalbaynin, walaa yatadayaruuna, aan shimbira baasaysanaynin, walaa yaktawuuna, aanan isgubaynin, wa calaa rabbihim yatawakkaluun, rabbigooday tala saartaan, Rabbigood isku halleeyaan. Xaadiidtana culamada qaar waxay ka qaateen qofka inuusan asbaabta qaadanin oo markuu xanuunsado uuna isdaaweynin, isku tufin, inay yani fiican tahay oo karaahiye ay tahay inaad isdaaweyso. Laakiin qowlkaas waa qowl laga xoog badan yahay. Maxaa yeele nabiga calayhi salaatu wasalaam asagaa isku tufi jiray oo istoobi jiray oo isdaaweyn jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabigana wuxuu ahaa yani waxa weye mutawakiliinta iyo dadka Ilaahay tala saarto dadka waxa weye oo ugu sarreeyo ayuu ahaa nabiga Maxamed sal slam. Marka tawakalku waa bannaan yahay, isdaaweynta waa bannaanta. Kii nabiga lahaa: cibaad Allahi tadaawow faina Allaha lam yunzil daa'an ila anzala macahu dawaa carafahu man carafahu wajahilahu man jahilah. Addoommada Ilaahay ou isdaaweeya, maxaa yeelay Ilaahay cudur ma soo dejin ilaa daawadiisa wuu keenay. Ninkii garatana wuu garan, ninkii garan waayana waa garan waaye buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka qoladan waxa lagu ammaanayo yani waxa weeyaan waxa weeye waxay doorteen ayaga, ilaan waxaa yeelay inaa isdaaweyso, inaa isdaaweynin Waa arrin adig kuu bannaan, ha kuu bannaan wey. Haddaad isdaaweynin oo tiro aniga waxaan ku sabri cudurkan iyo xanuunkan waan ku sabri, Ilaahayna waan saasaan waxa weeyaan iskugu hallayni, ha waxba cid khasabe ma aho. Yani isdaaweynta khasab ma aha, isdaaweynta khasab ma aha. Marka ayaga way iska waxay doorteen marka cudurka inay ku sabraan, xanuunka inay ku sabraan yay doorteen. Marka arrinta lagu ammaanayo waa arrinta. Marka inuu qofka isdaaweeyana waxba dhibaataa male, waxba dhibaataa male, waa isdaaweyn karaa. Tawakulkiisana waxba uma dhimayso, tawakulka waxba uma dhimayso oo waa waxa weeyaan waa akhdu asbaab, asbaabta oo aad qaadato wey, asbaabta oo aad qaadato waxaa la dhahaa waxa weeyaan tarku alasbaab, maxay ahayd? Tarku alasbaabi ha shirku may ahayd, yani tarku alasbaabi shirkun saas oo kale. Ama waxaa weye asbaabtoo la isku halleeyo oo qofka waxaan asbaabta daawadan inay caafimaad ku wadato haddaad aaminto waa shirki. Waxan waa un sabab, daawadan aad qaadanayso, isgubiddan aad isgubayso waa sabab, caafimaadka Ilaahay wuu kuu gelin karaa, kuuma gelin karo, waa inaad aaminsan, waa sabab un waxan, ha sabab un waa inaad aaminsan tahay. Marka sababka inaad isku hadlayso tiraado daawadan unbaa lagu bogsan, in liisgubo unbaa lagu bogsan, in istaal la tago unbaa lagu bogsan, haddii aad saa aaminsan tahay waa shirki, shirki wey. Haddaad wa tacdiilu lasbaab, asbaabtii baad caddishay, waxaad tiray asbaabta maba qaadanayo, asbaabta maba qaadanayo, adigoo markaas yani waxa weeyaan maaragtay yani waxa weeyaan yaa jira wax asbaaboo aan qaadan ma jiro, halkaasaan iska fadhiisan, Ilaahay baan rabaa inuu irsaaqo, haye caruur baan rabaa inaan helo, xaasna ma guursanayo. Waxaas waxaa la dhahaa xumqun, doqonnimo way taas, waa nacasnimo. Asbaabtii ma qaadanaysid, haddana waxaad rabtaa wixii inaad hesho, sooma? Waa xumqun, waa doqonnimo, doqonnimo wey. Marka asbaabta la imo waa kii nabiga lahaa acqilhaa wa tawakkal, nafkaada geela ah dabar lugaha ka xir, haddana Ilaahay tala saaro. Dabarka waa iska sabab inuu kuu reebo, waxaa dhici kartaa ayadoo dabran inay iska tagto, iska dhunto, waa suuragal. Marka acqilhaa wa tawakkal cala Allah, Ilaahayna tala saaro, dabarna buu yidhi nabiga alayhi salatu wasalaam. قال وحيد حدثنا قتيبة بن سعيد قال وحيد حدثنا عبد العزيز يعني ابن أبي حازم عن أبي حازم سلمة بن دينار عن سهل بن سعد الساعدي أن الرسول الله صلى الله عليه وسلم قال النبي وحيد لا يدخلن الجنة، جنة وحاجلي دونا من أمتي حالة وكمد يهي 70,000 70,000 أو 700,000 أما 700,000 لا يدري ما قرنها أبو حازم أيهما متكودي قال أويد لبضا متكو يري سهل وكلا قرن واي. Mutamaasikuuna ayagoo isku dhegdhegan, ayagoo saa isku haysto oo hal saf ah bay gelahayaan. Aakhidun uu hayo bacduhum qaarkood bacdan qaarka kale, ayagoo gacmaha is haysto oo 70,000 gacmaha isku dhegan bay jannada gelahayaan. Laa yadkhulu ma gelahayo awaluhu midkooda u hore xataa yadkhula ilaa uu ka galo aakhiruhu midkooda u dambe. Oo see wey, saf bay ku gelahayaan. Albaabaha jannadana waa waasac, saan xala soo marnay. Yani labada fardadood waxay isku jiraan kamaa bayna Maka wa Hajar, aad bay u kala fog yihiin. Marka hal saf ah ayagoo gacmaha saa isku haysto, isku hal saf ah bay jannada saa u gelahayaan. Kii u horreeyey iyo kii u dambeeyey hal mar bay wada gelayaan. Wujuuhum wajiyaalkooda calaa suurati alqamar, dayaxa suuraddiisa oo kale, dayaxaasoo leylat albadri habeen 14aad joogo oo dhammaystirmay ayuu la mid yahay. Qaala raximahu llah xadathana Saciid ibnu Mansuur qaala xadathana Hushaym ibnu Bashiir Alwaasiti qaala wuxuu yidhi akhbaranaa Xusayn ibnu Cabdiraxmaan Assulami qaala wuxuu yidhi kuntu waxaan ahaa cinda Saciid ibni Jubayr ayaan ahaa. Faqaala Saciid baa wuxuu yidhi ayukum midkiineebaa ra'aa arkay alkawkaba xidigii alladii xidigaasoo inqada dhacay albaarixata xale, dhagax xidig intuu booday yacni dambaaburo noqday xale midkiineebaa arkahay. Qultu waxaan dhahay haddaan Xusayn ibnu Cabdiraxmaan ahay, anaa anigaa arkay. Uma qultu markaasaan kadib waxaan idhay amaa hooy innii aniga lam akun ma ahayn fii salaatin salaad ma ahayn markaan arkahaya xidiga dhacahayo, salaad kuma jirin. Halkaa wuxuu iska nafyinahayaa yacni waxaa weeyaan dadka inay u maleeyaan inuu salaad tukanahayo, meeshaa riya iyo istutus iyo yani wax buu iska fogeynahayaa oo salaad kuma jirin buu yidhi. Walaakinii ludiqtu, laakiin waa lii qaniinay, xilli lii qaniinay ahayd.
Qaala markaasu wuxuu yidhi Saciid ibnu Jubayr baa wuxuu ku yidhi: famaada sanacta, maxaad samaysay markii lagu qaniinay, maxaad samaysay? Qultu waxaan dhahay: istarqaytu, waan tufid dalbe, kaal igu tufaan dhahay. Mase ma ahe istarqaytu, waan tufid dalbo, anaaba isku tufayba inay dhahana waa suuragal. Qaala markaasu wuxuu yidhi Saciid: famaa xamalaka, maxaa kugu xambaaray, calaa dalika, arrinkaa inaad tufid dalabto maxaa kugu xambaaray oo kugu qaaday? Qultu waxaan dhahay: xadiiun, xadiid baa igu qaaday, xadiidkaasoo xadaanaahu uu nooga sheekeeyey Ashacbiyu, Shacbi. Faqaala markaas wuxuu yidhi Saciid ibnu Jubayr: wamaa xadaakum Shacbi, Shacbi muxuu idinka sheekeeyey? Qultu waxaan dhahay: xadaanaa, wuxuu inooga sheekeeyey, can Burayda ibni Xusayb Alaslami annahu asaga qaala inuu yidhi: laa ruqyata, tufitaan ma jirto, ilaa min caynin, il iskaga tufo mooyaane. Qof intii la ileeyey, mid caa'in ah oo waxa weeya bacaw ah intuu ileeyey saa in loogu tufo mooyaane, aw xumatin, sun, wax sun leh ama qaniyo, wax intii la qaniyey, qof intii la qaniinay wax sun leh uu qaniinay in laga tufo mooyaane, tufid kale ma jirto. Ninkaas yaan saa ka maqlay buu dhahay buu yidhi. Arrintaasuu nooga sheekay Burayda ibn Xusayb, Burayda ibnu Xusayb. Marka hadda waxaad moodaa marka xadiidka mawquuf calaa Burayda, laakiin asagoo marfuucna waa sugan yahay, oo marfuucna waa sugan yahay. Faqaala markaasu wuxuu yidhi: qad axsana, wuu hagaajiyey, man intahaa, qofkii ku ekaada, ilaa maa samic, wuxuu maqlay. Adiga waxaad ku ekaatay oo ku dhegtay oo ku camal fashay wixii cilmigiisa aad haysay oo aad ogeyd oo aad maqashay. Walaakiin hase yeeshee xadaanaa Ibnu Cabaas, Ibnu Cabaas baa inoo sheegay, can inabiyi, nabiga wuxuu inooga warramay sal slam, qaala nabigu inuu yidhi: curidat, waxaa la soo bandhigay, calaya, korkayga, alumam, ummadihii baa lii soo bandhigay. Fara'aytu nabiya, nabi baan arkay, wa macahu ruhayd, jamaaca yaroy ay la socoto. Aruhayd waa jamaaca yaroy. Wanabiyu, nabigana waan arkay, wa macahu arajul warajulaan, nin iyo laba nin ay la socdaan. Oo intaas baaba rumeeyey, nin iyo laba nin ubaaba rumeeyey. Wanabiya, nabina waan arkay, laysa macahu axad, qofna uu lasan la soconin. Wanabiy id goortaas baa rufica, waxaa lii kor yeelay, lii aniga, sawaadun madow, cadiimun oo weyn, muuqaal madow oo weyn baan xagga ka arkay. Fadanantu waxaan maleeyey annahum, dadka ayagaa, ummatii, ummadayda inay yihiin. Faqiila lii, waxaa liigu yidhi: haadaa Muusa, kaas waa Muusa calayhi salaatu wasalaam iyo wa qowmuhu, tolkiis. Walaakin indur, fiiri, ila alufuqi, jihada fiiri, jihadaa mooyaane jihada kale fiiri. Fanadartu, waan fiiriyey, faidaa waxaa ii muuqdo ii soo baxay sawaadun madow cadiimun weyn. Faqiila lii, waxaa lii yidhi: undur, fiiri, ila alufuqi alaakhar, dhinaca kalena fiiri ama jihada kale fiiri. Faidaa sawaadun cadiim, madow kale oo weyn baa haddana soo baxay. Faqiila lii, waxaa la yidhi: haadihi ummatuka, labadaa jihaba waxaa buuxiyey waa ummadaada wey. Wa macahum, macooda waxaa ahaadoo la socdaa, 70,000, 70,000 oo yadkhuluuna aljanna, jannada geli doono, bigayri xisaabin walaa cadaab, xisaab la'aan iyo cadaab la'aan bay jannada geli doonaan. Marka nusuus badan oo qur'aan leh oo axaadiid leh yaa waxay sheegtay qof walba in la xisaabi doono, qof walba in la xisaabi doono. Laa tazuulu qadamaa cabdin yowma alqiyaama xataa yus'ala can arbac, fawarabbika lanas'alannahum ajmaciin cama kaanuu yacmaluun, fasawfa yuxaasabu, qaar baa la yidhi xisaaban yasiiran. In dadka la xisaabi doono oo qof xisaabta laga tegi doono uusan jirin bay nusuusta caddays. Meeshanna waxaa la leeyahay 70,000 oo aan la xisaabaynin yaa waxa wey yaa ku jira ummadda Nebi Maxamed sal slam, xisaab iyo cadaabba aan maraynin. Waxaa la dhahayaa waa caamun makhsuus, caamun makhsuus wey. 70,000 waa laga soo reebay, nusuusta kalena waa caam, tanna waa khaas wey. Yadkhuluuna aljanna, jannada ay geli doonaan, bigayri xisaab walaa cadaabin, cadaab la'aan. Uma nahada, wuu hingada nabiga, fadakhala manzilahu, gurigiisuu galay. Fakhaada annaasu, dadkii baa waxay dhex galeen oo dhex dhuumbadeen, fii ulaa'ika, kuwaa dhexdooda, aladiina kuwaasoo yadkhuluuna aljanna, jannada geli doono, bigayri xisaabin, xisaab la'aan, walaa cadaabin, cadaab la'aan. Yani dadkii waxay isweydiiyeen yay noqon karaan dadkan xisaab la'aan iyo cadaab la'aan jannada geli doono yay noqon karaan bay ka sheekaysteen. Nabigana wuu ka kacay. Wa qaala bacduhum, qaarkood waxay dhaheen: falacallahum, waxaa la arkay inay yihiin, aladiina kuwii wuliduu, lagu dhalay, filislaami, islaamnimada dhexdeeda lagu dhalay, walam yushrikuu billaah, ilaahayna waxba aanan u shirig yeelin. Kuwaasaa la arkay inay yihiin. Annaga gaalnimaan soo marnay, dad badan gaalnimay soo mareen. Waxaa la arkaa dadkii islaamnimada ku dhashay oon weligood shirki arkin inay yihiin. Wadakaruu, waxay sheegeen, ashyaa, arrimo badan bay sheegeen. Fakharaja calayhim, waxaa ku soo baxay korkooda rasuululahi baa ku soo baxay sala allahu alay wasalam. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: ma aladii takhuuduuna fiih, maxaad dhex dhuumbanayseen, waxyaabaha dhex tiimbanayseen oo dhex gelayseen muxuu ahaa? Faahbaruuhu, warkii bay u sheegeen. Faqaala wuxuu yidhi: hum, kuwaas aad waxaa weeyaan jannada gelahayo ee 70,000 ah, Oo xisaab la'aan iyo cadaab la'aan galahayo, hum ayaga aladiina kuwa wey laa yarquuna aanan tufaynin. Laa yarquun, marka lafdigan laa yarquuna waa lafdi shaada wey. Lafdigan ma sugno, Bukhaari baan ku soo marnay. Lafdigan ma sugno, lafdigan ma sugno oo waa Xaafid Ibn Xajar raxmatullaahi calayhi aad buu ooga hadlay fi Fatxi Albaari. Waxaa kaloo ka hadlay Sheekh Lislaam Ibnu Taymiya raxmatullaahi calayhi. Lafdadan ma sugno. Laa yarquuna dad kuma tufaan, lafdaha ma sugno. Laa yastarquun walaa yaktawuun walaa yatadayaruun wa calaa rabbihim yatawakkaluun. Intaas waa intuu nabiga sheegay. Tufid ma dhalbaan oo dad kale intay u baahdaan kaa lagu tufa ma dhahaan, ama tufidda dadka lagu tufo ma aha, taas ma aha. Taa marka waa lafdiga waa khata min bacdi ruwaat. Walaa yastarquuna ma tufi dalbaan, walaa yatadayaruuna ma baasaystaan, wacalaa rabbihim yatawakkaluun, rabbigooda unbay tala saartaan. Marka tadayurkana waxaa laga keenay min adayr baa laga keenay. Waagii hore waxay samayn jireen markuu ninka uu hawl rabo inuu qabsado mase inuu safruu rabaa, markuu intuu soo baxo iyo wuxuu arkay shimbir meesha saaran, shimbir meeshaa saaran, baalkii maalan madadka la dhahay oo kale. Markaasuu baalku erin, hadduu midig u boodo abshir safartayda oo abshir buu dhihi, hadduu bidax u boodana. Marka wax walbood baasaysato ood xumaan ka filato yaa waxaa la dhahaa tadayur. Tadayur wey. Subixii horaa waxaa kugu soo kallahay qof ila oo naafa ah oo sisi aba, marka waaga saa u baryabo kugu soo baxay. Haddaad sharaysato oo tiro maxay maanta waxa igu soo baxay, oo halkaa aad wax aad shar ka filato, waa tadayur, waa nooc min ashirki, waa nooc min ashirki wey. Marka walaa yatadayaruun ma baasaystaan wey, ma baasaystaan. Wa calaa rabbihim yatawakkaluun, rabbigooda inbay tala saartaan. Faqaama Cukaasha ibn Mixsin baa istaagay, faqala wuxuu idcu llaha in jacalanii minhum. Faqaala nabigu wuxuu yidhi anta minhum, adiga ka mid baata. Uma qaama rajulun aakhar, nin kala istaagay, faqala wuxuu yidhi idcu llaha in jacalanii minhum. Qaala nabigu wuxuu yidhi sabaqaka biha Cukaasha, Cukaashaa kaaga hormaray. قال wuxuu yidhi xadaثna Abu Bakr ibn Abi Shaybata قال wuxuu yidhi xadaثna Muxamed ibn Fudayl can Xusayn ibn Cabdiraxmaan الSulami can Saciid ibni Jubayrin qala wuxuu yidhi xadaثna Ibnu Cabaasin qala wuxuu yidhi qaala rasul lah wuxuu yidhi curidat calaya alumam, ummadihii baa lii soo baneeyay. Uma dakara wuu sheegay, yaa sheegi Maxamed ibnu Fudayl wey, wuxuu sheegay baaqi alxadiid, xadiidka intiisa kale buu sheegay, naxwa xadiidi Hushaym, xadiidkii Hushaym ibn Bashiir sidii oo kale u sheegay, walam yadkurse ma sheegin awal alxadiid, xadiidka intiisa hore ma sheegin. Baab wuxuu baabiyaa kowni hadihi lumma, ummaddan ahaanshaheeda ay ahaan doonto nisfa ahli ljanna, dadka jannada galahaya nuskiis. Ummadda Nebi Maxamed sal slam dadka jannada galo laba qaybood markii laga dhigo qayb baa iyaga noqonayaan, nus bay iyaga noqonayaan. Qaala wuxuu yidhi xadaثana Hanaad ibnu Sari Abu Sari qala wuxuu yidhi xadaثana Abulaxwas Salaam ibnu Sulaym alxanafi can Abi Isxaaq Asabiici can Camr ibni Maymuun can Cabdillahi bni Mascuud radi allahu canhu qala wuxuu yidhi Cabdillahi bni Mascuud qaala lana rasuulu llah, rasuulka ilahi baa wuxuu nagu yidhi sallam amaa tardaw miidan ku qancaynin an takuunuu inaad noqotaan rubaca ahli ljanna, ahlijannada rubaca ahli ljanna, ahlijannada rubacood inaad noqotaan ma ku qancaysaan? Afar meelood markii jannada laga dhigo dadka ku jiro inaad meel idinka noqotaan. Qaala wuxuu yidhi fakabarnaa, waan kibaarno, Allahu akbar baa nidhi. Yani markii wax lala tacajubo oo muslimiinta ay wax oo lala tacajubana saasaa la dhahaa Allahu akbar. Takbiir ma la dhihi, waa bidca waxaas. Takbiir gaaladii baaba haddiga afka loo geliyo, meel muslimiin markay tagaan takbiir waxa waa bidca. Fakabarnaa, waan kibaaranay. Muslimiinta ayaga ah iska dhahaan Allahu akbar, waxay ay la tacajubaan ama ay ku farxaan. Uma qaala wuxuu yidhi amaa tardawna an takunuu thulutha ahli ljanna, ahli jannada saddex meelood markii loo dhigo meel inaad noqotaan miidan ku raadli noqonayn? Qaala wuxuu yidhi fakabarnaa, waan kibaaranay. Uma qaala wuxuu yidhi innii aniga la arjuu, waxaan rajaynahayaa oo waxa weye aan hunguri ka qabaa an takuunuu inaad noqotaan shatra ahli ljanna, ahli jannada nuskooda inaad noqotaan. Wasaukhbirukum calaa dalik, arrinkaasna waa idinka warrami. Malmuslimuuna, muslimiinta maysan ahaanin filkufaari, gaalada markii loo fiiriyo, ilaa ka shacratin, tin oo kale unbay yihiin ama dhogor baydaa oo cad oo fii thawrin aswad, dibi madow maqaarkiisa ku taallo. Yacni muslimiinta iyo markii la isku fiiriyo gaalada siday u kala badan yihiin, dibi asagoo dhan wada madow hal dhogoroo cadoo ku jirto ay muslimiinta la mid yihiin. Aw mase ma ahe ka shacratin, dhogor sawdaa'a madow oo fii thawri abyad, fii thawrin dibi dhexdiisa ku sugan abyada ee cad ay la mid yihiin muslimiinta wey. Qaala wuxuu yidhi xadaثana Muxamed ibnu Muhanna. Gaaladaa badan waaye, Yani inta Ilaahay rumaysay way yar yihiin, inta Ilaahay diiday baa ka badan. Xadaثna Maxamed ibn Muhanى ومxamed ibn Bashaar, wlafdu libn Muhanى, qaala xadaثna Maxamed ibn Jacfar Gundar qala wuxuu yihi xadaثna Shucba can Abi Isxaaq Sabiici can Camr ibn Maymuun can Cabdillahi bni Cabaas, Cabdillahi bn Mascuud qaala wuxuu yihi kunaa waxaan ahayn maca Rasuuli llahi baan ahayn, fii qubatin, taambuug baan ku dhex jirnay, naxwan min 40 rajulan, 40 nin wax ku dhowna waan ahayn. Qubada waxaa la dhahaa guri yani sida aqal hooriga u eg, laakiin waxaa laga sameeyaa maqaaro la magdeeyey. Maqaarka markii dhogorta iyo waxaan o dhan intii laga sameeyo oo waxaa weye laga bixiyo, uu noqdo waxa weeyaan yani bac iska caadi oo kale uu noqdo, yaa guri laga dhisi. Xagga korena waa lagaga dadi, xagga hoosena waa lagaga dadi. Gurigaasa waxaa la dhahaa qubba, kaasaa la dhahaa. Sheekh annaga wuxuu dhihi jiray taambuug, taambuug buu dhihi jiray, taambuug. Marka wuxuu yidhi rubac, wuxuu yidhi fii beytin, guri baan ku jirnay oo waxaan ku jirnay buu yidhi, kunaa waxaan ahayn maca rasuulillah baan fii qubbatin, taambuug oo naxwan min 40 rajulan, 40 nin wax ku dhowaan ahayn. Faqaala wuxuu yidhi nabiga: atardawna, ma ku qancaysaan, an takuunuu, inaad noqotaan, rubaca ahli ljanna, ahli jannada rubacooda inaad noqotaan? Qaala wuxuu yidhi qulnaa waxaan idhi nacamha. Qaala wuxuu yidhi atardawna, ma ku qancaysaan, an takuunuu thulutha ahli ljanna, reer jannaadka saddex meelood markii loo dhigo meel inaad noqotaan? Faqulnaa waxaan ku nidhi nacamha. Faqaala wuxuu yidhi waladii nafsii biyadihi, waxaan ku dhaartay allihii naftayda gacantiisa ay ku jirtee, inii la arjuu, waxaan rajayn, an takuunuu, inaad noqotaan, nisfa ahli ljanna, ahli jannada niskooda inaad noqotaan. Wadaaka kaasna sababtiisa waxaa weeye ana aljannata, jannada, laa yadkhuluhaa, ma galo, ilaa nafsun muslima, naf muslim ubaa geli. Haddaad aaminto naf aan muslim ahayn baan janno gelaysaa, waad gaaloobi. Ilaahay gaal iyo mushrik naar wuu ka xarimay, janno wuu ka xarimay. Inuu janno galo waa ka xaaraam. Marka gaal baa dhintay, mahali mzuriya peponi haddaad tiraahdo waad gaaloobi, isjir. Kuwan madaxda hadda diinna ma aqaanaan, waa jaahiliin. Kibaki baa baktiyey, waxaa baktiyey Moi. Mahali mzuri baa peponi haddaad tiraahdo waad gaaloobi. Qur-aankii Ilaahay waxaad beenisay, axaadiidta nabiga sal slam yaad beenisay. Waladii allihii baan ku dhaartay nafsii naftayda biyadii gacantiisa ay ku jirtay, inii aniga la arjuu, waan rajayna, an takuunuu nisfa ahlijanna, inaad noqotaan. Wadaaka arrinkaasna sababtiisa waxaa weye ana aljannata, jannada, laa yadkhuluhaa, ma galo, ilaa nafsun muslima, naf muslim baa jannada geli. Wamaa antum, idinkana ma tihiin, fii ahli shirki, ahli shirkiga iyo gaalada kama tihiin, ilaa ka shacrati albaydaa, tin cad ama dogor cad unbaad ku tihiin, oo fii jildi thawri, dibigii maqaarkiisa ku sugan, dibigii alaswadi ee madoobaa, aw ka shacrati, ama tintii ama dhogortii oo kale, asawdaa ee madoobeed, oo fii jildi thawri alaxmar, dibi guduudan dhogortii waxa weeyaan maqaarkiisa ku taalo. Qala wuxuu yidhi xadaثana Moxamed ibn Cabdillaahi ibnu Numayr qala wuxuu yidhi xadaثana abi Cabdullahi ibnu Numayr Alkuufi qala wuxuu yidhi xadaثana Malik ibnu Miqwal, wahuwa ibnu Miqwal wey. Qala wuxuu can Abi Isxaaq Sabiici can Camr ibni Maymuun can Cabdillaahi ibni Mascuudin qaala wuxuu yidhi khadabana rasuul llahi baa inoo khudba akhriyey, faasnada, nabiga wuxuu ku tiiriyey, dahru, dhabarkiisa, ilaa qubatin, qubad iyo taambuug oo adamin, maqaar laga sameeyey, qubati, ilaa qubati adamin, maqaar laga sameeyey. Faqaala wuxuu yidhi nabiga: alaa hooyaay, laa yadkhulu ljanna, jannada ma gelahayo, ilaa nafsun muslima, naf muslim baa geli. Allaahuma allahayow, hal ballaqtu, warkaa ma gaarsiiyey? Balaaqa waa waajib nabiga inuu dadka gaarsiiyo. Allahuma allahayow ishhad, markhaati ka ahow. Alaa tuxibuuna, atuxibuuna, ma jeceshihiin, annakum idinka rubuca ahlijanna, ahlujannada afar meelood ig loo dhiga inaad meel noqotaan? Faqulnaa waxaan idhi nacam haa yaa rasuul allahiyow. Faqaala wuxuu yidhi atuxibuuna an takunuu thulutha ahli ljanna, ahli jannada saddex meelood markii loo dhigo meel inaad noqotaan ma jeceshihiin? Qaaluu waxay dhaheen nacam yaa rasuul Allah. Qaala wuxuu yidhi nabiga inii aniga la arjuu, waxaan rajaynahay aan rajo ka qabaa, an takuunuu, inaad noqotaan ummadda Nebi Maxamed, shatra ahli ljanna, ahli jannada nuskooda inaad noqotaan. Maa antum, idinka ma tihiin, fii siwaakum, dadka idinka idinka soo hara marka laidin fiiriyo, oo min alumami, ummadaha, ilaa ka shacrati, tin oo kalaa tihiin, tintii ama dhogortii asawdaa ee madow oo fi thawri, dibigii ku dhex taalay maqaarkiisa, alabyadi ee caddaa, aw ka shacrati, ama dhogortii oo kale, albaydaa ee caddeed, oo fi thawri, dibigii ku taalay, dibigii alaswadi ee madoobaa. Baab wuxuu baab yahay qowlihi, ilahay hadalkiisa. Baab wuxuu baab yahay qowlihi, ilahay hadalkiisa uu dhihi doono. Yaquulu Allahu, ilaahay wuxuu ku dhihi doonaa, liaadam, Aadam wuxuu ku dhihi doonaa: akhrij, soo saar, bactha naari, ay mabcuutha naari, naarta dadkii loo soo bixin lahaa soo saar. Min kulli alfin, kunkii la arkaba waxaad ka soo saartaa, 900, 9000.
999 iyo 99. Nabi Aadam ba waxaa lagu dhihi doonaa carruurtan, carruurtaadan waxaad ka soo saartaa oo naarta u soo saartaa kunkii la arkaba 999, halka un ka reeb kunkii yaa la dhihi doonaa. Taas tafsiirkeedu ku saabsan yahay. Qaala wuxuu yidhi xadathana Cuthmaan ibn Abi Shaybata Alcabsi qaala wuxuu yidhi xadathana Jariir ibn Cabdilxamiid Adabbi can Alacmash can Abi Saalix Dakwani Samaan can Abi Saciid Alkhudri radi allahu canhu qala wuxuu yidhi qala Rasul Allah wuxuu yidhi yaquulu Allah, Ilahay baa wuxuu dhihi doonaa caza qaala ilaahay wajalla weynaaye, yaa Aadamu, Aadamow, fayaquulu wuxuu dhihi Aadam labayka wasacdayk waalkhayru khayrna fii yadayk, labada gacmood u ahaaday. Qaala wuxuu yidhi yaquulu Allah, yaquulu wuxuu dhihi Ilaahay akhrij Aadamo, waxaad soo saartaa bactha naari ay mabcuutha naari, dadkii naarta loo soo bixin lahaa soo bixi. Qaala markaasuu Aadam wuxuu dhahayaa wamaa bacthu naar wamaa mabcuuthu naari, dadka naarta loo soo bixin maxay yihiin, kuwaa kubee se waa meeqaa? Qaala wuxuu yidhi min kulli alfin, kunkii la arkaba waxaad ka soo saartaa ood naarta u soo saartaa 900, 900 iyo wa 99, 99. Qaala markaasuu wuxuu yidhi nabiga fadaaka kaas xiina goortii wey yashiibu uu cinroobahayo asagiiru ilmihii yaraa, ilmihii yaraa yowma yajcalu lwildaana shiiban, maalinta ilmihii yaraa cinroobi doona wey, oo watadacu ay umuli doonto kullu daati xamlin, mid walboo uur u saaxiib ahayd xamlahaa uurkeeda ay dejin doonto, uurkeedii bay dhigi doontaa. Oo uurkan muxuu ahaa? Qiyaamaba la joogaayo, maxay haweenkan uurka ah? Xaafid Ibn Xajar raxmatullaahi caleyh wuxuu leeyahay in saa loo daayaa fiican, waxaana lagu xambaarayaa dumarkii ayagoo uur la dhintay qiyaamihii qof walba siduu ku dhintaa lagu soo bixin, soo lama dhihin? Haweeney iyadoo uur la dhimatay hadhow sideedii baa lagu soo bixin iyadoo uurkii leh, kuwii baa marka meesha ku umuli, shadaa'idda iyo dhibaatada meesha taallo darteeda iyo walwalka bay la umulayaan, fooshi iyo xanuunkeedana ma dareemayso. Ilmihii yarka ahaana markay maqlaan hadalkan Ilaahay uu ku dhaho Nebi Aadam, kunkii la arkaba 999 naarta uu soo saar, halka un ahlu janno ha noqdo, yaa la cinroobi oo walbahaar iyo walwal iyo stress darteeda ay la cinroobahayaan ilmihii yaryara. Wa taraa waxaad arkaysaa watadacu way umuli kullu daati xamlin, mid walba uur u saaxiib lahayd amlahaa uurkeedii bay dejin. Wa taraa waxaad u qaarba waxay leeyihiin wax uur le meeshaa ma jire eh, waxaa laga wadaa bay dhaheen haddii la suuraysan lahaa inay mid uur le ay jirto, uurkaa way dejin, waa un suuray leeyihiin. Laakiin qowlkaasaa ka fiican Xaafid Ibn Xajar uu rajaxayo in sideeda loo daayo oona lagu xambaaro dumarkii ayagoo uur la dhintay inay saa ku imaanayaan iyagoo uur le lagu soo saarayo. Wa taraa waxaad arkaysaa annaasa dadkii oo sakaara sukaara sarqaansan, wamaa hum bisukaara, kuwa sarqaansanna ma aha. Dadki waxaad moodaa inay wax sarqaansan yihiin aad moodaa, mana sarqaansano oo wax lagu sarqaamo maysan isticmaalin. Walaakina cadaaba Allahi shadiid, cadaabka Ilaahay baa adag, cadaabka Ilaahay iyo walwalka meeshaa jira ayaa aad u adag. Qaala wuxuu yidhi fashtadda waxaa ku adkaaday daalika arrinkaa calayhim, saxaabada korkooda arrintii baa ku adkaatay, way ka cabsadeen, way laxawsadeen. Qaaluu waxay dhaheen yaa rasuulallaahiyow ayunaa midkeenneeba daaka rajul ninkaa uu noqon karaa, halkaa ninka ah annaga maxaa nagaga soo hagaagi karaa, halkaa ninka ah yuu noqon karaa, annaga ma noqon karno wey. Faqaala markaasuu rasuulku wuxuu yidhi abshiruu, bishaaraysta oo khayr fisha, fa ina min yajuuj wamajuuj, yajuuj iyo wamajuuj alfan kunka wey, wa minkum rajul, idinkana ninkaa tihiin. Waxaan la sheegayo waxaan rajaynayaa inay u bataan yajuuj wamajuuj, halka badbaadina idinka aad noqotaan. Halkan waa marka halka laga qaatay yajuuj wamajuuj carruurtii Aadam inay ka mid yihiin, carruurtii Aadam inay ka mid yihiin. Yajuuj wamajuuj waa makhluuq oo waxaa weeye bini aadama oo meel ku xiran, meel bay ku xiran yihiin, meel adduunka ka mid ay ku xiran yihiin. Nin la dhaho Dulqarnayn ayaa xiray iyagoo adduunka fasaadiyey oo dad ay deris ahaayeen aad u dhibay, yay waxay dhaheen naga xir. Suuratu Alkahfi baa Ilahay ooga warramay subxaana wa tacaala. Intuu qaaday biro oo dhalaaliyey yuu meel ku xiray, meel bay ku xiran yihiin, way oodan yihiin. Maalin walba waxay sameeyaan way qodaan, way qodaan, way qodaan, way qodaan, way qodaan, way qodaan. Markay aftiinka qoraxda arkaan ilahan berri baan usoo laabanayna, meeshii sidii baa lagu celin, Ilaahay baa tabti ka dhigi. Haddana maanta way qabanayaan, say u wadaan. Marka qiyaamaha markuu soo dhow yahay yaa la soo fakin doonaa. Markii la soo fakiyo adduunyaday kharibi doonaa, badaha badda u weyn bay Kuwooda u horaa soo maray way ka fuuqsan doonaan. Kuwa dambe markay soo maraan waxay dhahaan meeshan waabaa biyo ku jiri jiri, ayagoo adduunyada kharibay oo dhibay. Yaa Ilaahay subxaana wa tacaala Nabi Ciise iyo mu'miniintii la socotay ee la joogay baa Ilaahay baryi doonaan. Ilaahay wuxuu usoo diri doonaa dixiri, dixiri baa halkaa ka wada geli doonaa, markaasay dhammaan doonaan, dhammaan doonaan. Baktigoodii iyo urkoodii baa dhulka qabsan doonaa. Mu'miniintii iyo Nabi Ciise Ilaahay bay bari doonaan, Ilaahu si naga dheh. Markaasaa Ilaahay wuxuu usoo diri doonaa shimbiro waaweyn oo luqumo waaweyn oo aad moodo luquntooda luqunta geeloo kale. Baktigoodii bay aruurinayaan, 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 meel bay geynayaan fog. Dhulkiina Ilaahay wuxuu usoo dirahayaa roob, roob baa lagu dhiqay baktigoodii iyo waxoodii lagaga dhaqo. Marka Yajuuj waa Majuuj waa nimankaas. Waxaa xadiidka marka laga qaaday inay bini aadam yihiin, inay bini aadam yihiin oo carruurtii Nebi Aadam inay yihiin yaa xadiidkan laga qaadan. Waxaa yeele Nebi Aadam waxaa la yidhi carruurtaada wixii naar gel lahaa soo saar. Nabigana muxuu ku fasir dadkaa la soo saaraya Yajuuj wa Maajuuj. Marka Yajuuj wa Maajuuj waa bini aadam. Culamadu waxay is weydiiyeen marka hooyadood yaaw maxaa waa dhash? Dadkan hadda bini aadam kale xaawuu ka farcame eh, maxaa waa dhash mise hooye kalu ka dhala Aadam? Lama sheegin hooye kale oo wax u dhashay Aadam, carruur u dhashay lama sheegin. Qaar baa halka Israa'iiliyaad iyo warar been yaa sheega oo waxay dhaheen Nebi Aadam minidiisii baa dhulka ku tifiiqda oo dhulkaa laga abuuray, saas ay hooyadooda waaba carradan ya. Marka waxaasna wax daliil loo hayo ma aha. Waxaa un la hayaa inay carruur Aadam yihiin. Hooyadooda waxay tahay inaan ogaanana had wax weynoo nooga sii jiro kuma sii jiro meesha. Wuxuu yidhi marka uma qaala nabigu wuxuu yidhi waladii nafsii biyadihi, waxaan ku dhaartay Allaha nafteyda gacantiisa ay ku jirtee, innii aniga la admacu, waxaan kuu daraynahayaa oo aan rajaynayaa an takuunuu inaad noqotaan rubca ahliljanna, ahlijannada rubacooda inaad noqotaan. Faxamidna Allah, alxamdu lilah baan nidhi, wakabarna, Allahu akbarna waan nidhi. Uma qaala wuxuu yidhi waladii nafsii biyadihi, waxaan Ilaahaygii nafteydii gacantiisa ay ku jirtaan ku dhaartee, innii aniga la atmacu, waxaan rajo ka qabaa an takuunuu inaad noqotaan thulutha ahli ljanna, ahli jannada saddex meelood markii loo dhigo meel. Faxamidna Allah, faxamidna Allah, Ilahay baan ku mahadina, wakabarna, Ilahay baan u kibaarno, Allahu akbar baan nidhi. Uma qaala wuxuu yidhi waladii nafsu Muxamadin biyadi, waladii nafsii biyadihi innii la atmacu an takunuu shatra ahli ljanna, waxaan rajo ka qabaa inaad noqotaan ahlu jannada nuskooda. Ina mathalakum, idinka tilmaamtiina iyo tusaalihiina, fi lumami, ummadaha kale marka laidiin fiiriyo, ka mathali shajarati, geed oo kalaa tihiin, geeddaas albaydaa ee cad, kamathali shacrati, kamathali shacrati, tin oo kale ama dhogor, albaydaa ee cad ee fii jildi thawri, dibi maqaarkiisa ku sugan, alaswadi ee madow, aw mase ma ahee karaqmati, bar oo kale oo fii diraaci alximaari, dameerka dhudhunkiisa iyo lowgiisa ku sugan oo kale. Hal bar ah dameerkii midabkiisa waa midab isagoo dhan ah, laakiin bir madow oo ku taallo saasoo kalea tihi. Qaala wuxuu yidhi xadathana Abu Bakr ibn Abi Shaybata qala wuxuu yidhi xadathana Wakiic xa وxadaثna Abu Kurayb qala wuxuu xadathana Abu Mucaawiya kilaahuma can Acmash bay ka wariyeen bihada isnaad, غayra anahuma qaala waxay dhaheen maa antum idinka ma tihiin yowmaidin maalintaa fi nnaasi dadka dhexdooda kuma tihiin ilaa ka shacrati dhogor unbaa tihiin albaydaa ee cad oo fi thawri aswad dibi madow ku dhex taallo maqaarkiis, aw ka shacrati sawdaa oo fi thawri alabyad, walam yadkuraa maysan sheegin labadoodaas, Abu Mucaawiya Abu Kurayb maysan sheegin karaqmati, maysan sheegin oo fi diraaci alximaar maysan sheegin. Bismi illahi araxmaan araxiim. Kitaabu ahaara. Wallahu subxana wa taala.